Dugsiga Kobciya College oo ka mid ah iskuullada gaarka loo leeyahay ee magaalada Burco ayaa shalay toole waxaa loo qabtay munaasabad qalinjabina oo ay ka qalinjabiyeen 20 arday oo ka mid ah dufcaddii ugu horreysay ee ka qalinjabisay iskuulkaasi, islamarkaasina bartay saxaafadda iyo luuqadda Ingiliishta. Munaasabadaasi oo ka dhacday Hotel Haas ayaa waxay ahayd munaasabad si wada jira ay u soo qabanqaabiyeen qurxinteeda iyo agaasinkeedaba maamulka iyo ardayda dugsigaasi. Munaasabadaasi waxaa goobjoog ahaa xubno ka socday maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco, waalidiinta, madaxa dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyntii waxaa munaasabadaasi furay maamulka guud ee dugsiga Kobciya College, aqoon-yahan Mubaarak Khadar Cismaan, oo ugu horreyntii ka warbixiyay ardaydaasi dhammaysatay culunta kala duwan ee lagu baro kollejkani.
Dafcaddan koowaada ka baxaysa waxay ka kooban yihiin hablayo, inamo ka kala qalin jabiyey luuqadda Ingiriisida iyo mihnadda journalismka. Waxaa intaas ii raaca oo aan ku darayaa dardaaran aan farayo ardayda baxaysa iyo kuwa iminka dhigta ayaan faraya. Ta koowaad waxa weeye, kow, shayga la ydhaha aqoonta ama cilmigaad baranaysa waxay faa'iido u leedahay adiga oo mustaqbalkaaga dhisaya. Sidoo kale waxaa aad u mudan inuu qofku markuu dhalinyaro yahay wakhtigiisa qaaliga ah uu ku lumiyo cilmiga iyo waxbarashada. Waxaa intaa i raaca oo aan ku darayaa, maanta waxaan joognaa madal farxadeed. Madashaa farxadda aad arkaysaan, arday baa qalin jabisa, waynu la qaybsanaa farxaddooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa intaa i raaca oon ku darayaa shayga la idhaha macallinka waxaa waa shayga adduunka u qaalisan, waayo sababto ah waa qofka keliya ee beeranaya bini aadam, sababtoo ah mar kasta macallinku wuxuu beeranayaa jiil cusub.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay xooghayaha dowladda hoose ee magaalada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, madaxa dugsiyada gaarka loo leeyahay, waalidiin iyo mid ka mid ah kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Alxamdu lilaah rabbialcaalamiin. Waxaannu se idinkula talinaynaa inaad tihiin aqoontii maanta ama ubixii waddanka wax u tarayey, wax soo kordhinayey. Waxaan idinkala talinayaa, anigoo soo koobaya hadalkayga, waxaa la yidhahdaa tahriibka. Tahriibku waa shay aad u foolxun. Meel kasta dhallinyaradu joogto waa in laysku wacyigeliyaa. Waxaannu ka wacyigelinaynaa, waxaannu ku baraarujinaynaa waddankeenna maanta meel ka wacani ma jirto.
Sharaf bay noo tahay haddaannu nahay maamulkii waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo xogayihii dowladda hooseba inaad nagu maamuusteen xafladdiinna tan quruxda badan ee aad ku sagootayaysaan ardaydii idinka baxday dugsiga. Aanu u jeedo inayn hable u badan yihiin. Maamulkuna sida uu noo sheegay dhowr iyo 20 ayay tiradoodu taqriiban yihiin. Kuwo kalena kolley waa ku soo xigaanoo waa badan yihiin. Dhammaantood waxaynu leenahay hambalyo, idinkuna noqda kuwa lagu mahadiyo. Xogayo uu idiin sheego, wuxuu idinku yidhi tahriibta iska ilaaliya. Anna waxaan idin leeyahay balwaddana ku dara, balwadda iska ilaaliya, balwadda.
Dugsigan maanta aanu xafladdiisa joogno ee Kobciya College waxa uu ka mid yahay dugsiyada luqadaha, xirfadaha sida Ingiriisida, Carabiga, maadooyinka kale ka dhisa ardayda, saxaafadda. Runtii waa dugsi aad ugu soo kordhay degmada Burco. Dadaalka sii wada, halkaa hawsha ka sii wada.
Waxaad isku taagtay jaranjaradii koowaad ee cilmiga. Insha Allahu intaad barateen Allah idinku anfaco. Intaana waxaan leeyahay kasii kordhiya.
Ardayda waxaan leeyahay dhammaan, marka hore horta waxaa taagantihiin stage one-kii. Ardaydu mar bay qalin jabisaa, mar labaad bay qalin jabisaa oo mar saddexaad bay qalin jabisaa. 20-ka arday maanta qalin jabiyey yays odhan maanta waxaa ka qalin jabiseen aqoontii Ingiriisda.
Sidoo kale ardayda ka qalin jabisay culunta saxaafadda iyo Ingiliishta ayaa halkaasi ku soo bandhigay waxyaabihii ay barteen.
If you have not knowledge, you cannot adapt the speed of change in the cosmos. And we say education is the key that in your future.
أن الأمة أن تعلم أن الله تعالى قد فتح لها دستورها بكلام ليس كالكلام بقوله.
Ugu dambeyntii, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa halkaasi ku guddoonsiiyey shahaadooyinka ardaydii dhammaysatay culunta kala duwan ee Kobciya College. Isku soo wada duba, dugsiga Kobciya College ayaa noqonaya dugsi dhowaan la aasaasay, islamarkaasina soo saaray arday kala duwan oo wax ka bartay luuqadda Ingiliishta iyo sidoo kale saxaafadda. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, Burco.